Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Xalay Premier League, horyaalkii ugu adkaa waxa weeye Yurub, ayaa dib u bilowda. Waxaa lagu bilaabay kooxda Premier League ee xilli ciyaareedka hore 2024 2025 ku guuleysatay ee Liverpool iyo kooxda Bournemouth. Haddaba waxaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa kulankaas, waxa weeye ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaan isla eegi doonaa qaab ciyaareedka xalay Liverpool ay kusoo sheertagtay ma yahay qaab ciyaareed ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Isla eegi doonaa qodobkaas. Sidoo kale qodobkan isla eegi doona waxa weeye goolashii, laba gool ayaa laga dhigay, labada gool mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa, iyo waxa weeye hadal uu yidhi ciyaaryahan Carragher kadib bedel markii lagu sameeyey ciyaaryahan Florian Wirtz iyo falcelintii macalin Slot. Waa isla arki doonaa. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka hore kooxda Liverpool, daaficii horeeta reer England Jamie Carragher ayaa sidoo kaleeto waxa weeye mas-uuliyad darrada daafaca waxa weeye ciyaaryahan dhabarka uga tuuray. Waa kii ciyaaryahankaas oo arki doonaa. Sidoo kaleeto isla ciyaaryahankaasa iyo waxa weeye iyo rag badan oo falanqeeyana ayaa qaba in kooxda Liverpool aysan horyaalka Premier League aysan xilli ciyaareedka ku guuleysan karin iyadoon xal u helin. Maxay tahay waxa xalka ay waxa u helayso? Waa isla arki doonaa iyadana. Ciyaaryahan Mohamed Salah oo taariikh ka dhigay ama rikoor ka dhigay xalay Premier League, iyadana waa isla arki doonaa rikoorkaas wuxuu yahay. Intaan intaa u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta inaad page-keena subscribe sadhaan, like-ta iyo commentigana aad noogu heliysaan. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa haddaba qaab ciyaareedkii xalay Liverpool ay kusoo gashay kulankii Bournemouth. Wuxuu ahaa qaab ciyaareed ay waxa weeye 4-3-2-1 ay kusoo bilowday, oo ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaarayay Ekitike iyo labada ciyaara weerarka ugu ciyaarayay oo labada garab oo Gakpo iyo Mohamed Salah iyo Florian Wirtz iyo Szoboszlai iyo Mac Allister oo dhexda ahaa, iyo afarta daafac. Ciyaaryahanadii cusbaa oo xilli ciyaareedkan ku cusbaa kooxda Liverpool oo dhammaantood xalay waxa weeye kusoo wada bilowday kulankaas. Waxa weeye kooxda Liverpool waxa weeye weerarkeedu aad ayuu waxa weeye u fiicnaa, inkastoo laga dheehan kara in ciyaaryahanka waxa weeye dhanka daafaca ay daafaca dhexe weliba waxa weeye saameyn weyn ay ku yeelatay kulankaas, oo Liverpool ahayd koox aan dhankaas waxa weeye ka dhammaystirnay. Laakiin ammaan ayaa loo soo jeeday ciyaaryahanadii weerarka uga ciyaaraya, ciyaaryahanka Ekitike iyo Florian Wirtz dhammaantood, iyo ciyaaryahanadii daafaca garabka ka ciyaaraya ku cusbaa xilli ciyaareedka Liverpool. Haddaba mas-uuliyadda goolasha waxa weeye kooxda Liverpool waxay ka imaanaysaa dhanka daafaca dhexe iyo ciyaaryahanka waxa weeye daafaca waxa weeye dhexe ama ciyaaryahankan la yihahdo irtikaaska ama ciyaaryahankan lambarka lixaad ka ciyaaro oo gebi ahaanba meesha ka maqnaa, ciyaaryahanka Ryan Gravenberch, ciyaaryahanka la oran jiray oo isagu maqnaa. Ciyaaryahankaas inta badan booskan buuxin jiray, laakiin Szoboszlai iyo ciyaaryahanka la Mac Allister dhammaantooda booska waxaa moodaa inaysan mas-uuliyad ka saarin. Marka dhanka daafaca dhexe weliba mas-uuliyadda weyn daafaca dhexe ayaa qaadayay waxa weeye goolasha xalay Liverpool laga dhaliyay. Ciyaarta haddaba markay socoto iyadoo 2-2 ah, waxa weeye ayaa waxaa bedel lagu sameeyey ciyaaryahanka cusub ee waxa weeye kooxda Liverpool Florian Wirtz, oo lagu soo bedelay ciyaaryahanka la yidhaha reer Talyaani ee la yidhaahdo Federico Chiesa. Marka markii waxaa ka falceliyey waxa weeye ciyaaryahanka hore Liverpool Carragher oo yiri waxa weeye, "Oh my God, bedel khaldan ayuu sameeyey macallinku," ayuu yiri falcelintaas. Laakiin macallinku isagaa waxa weeye bedelkiisa xaq u leh, ciyaaryahankan ayuu soo geliyey, laakiin waxay noqotay in ciyaaryahankanna waxa weeye uu waxa weeye ku guuleysto in uu ciyaaryahan gool dhaliyo, taas oo waxa weeye macalinka Slot ka falceliyey markiiba, isaga oo aan arkayna inuu saa leeyahay saa caqli, yani bedelkiisu inuu ahaa bedel guulaystay ayuu sheegaya inuu yahay. Marka falcelintaas ayuu waxa weye uga jawaabay hadalkii ciyaaryahan Carragher. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka waxa weeye daafaca Liverpool hore u sameeyey, ciyaaryahanka reer England Jamie Carragher, ayaa mas-uuliyadda daafac darro daafaci waxa weye mas-uuliyadda saaray ciyaaryahanka Konate oo yidhi ciyaaryahankaas aslanba xalay wuxuu ahaa nin waxa weeye goobta adeega ka maqan aanba waxa weeye sidii la rabay aan u ciyaarin. Marka labadii gool oo ciyaaryahan Semenyo, inkastoo goolka koowaad aanan mas-uuliyaddiisa isaga la saari karin, laakiin goolkii labaad uu meel fog kala soo cararay ciyaaryahanka Semenyo, waxa weeye mas-uuliyaddiisa waxa uu dusha ka saaray ciyaaryahanka le Konate. Marka Liverpool labada daafaca garabka waxaa la oran karaa xalay mas-uuliyad weyn bay guteen, laakiin daafaca dhexe Van Dijk oo isagu qayb ka mid a mas-uuliyadda qaadaya iyo ciyaaryahanka Konate oo isagoo gebi ahaanba xalay ahaa waxa weeye mid meeshaba ka maqan, garoonkaba inuusan joogin aad u malaynaya. Marka Semenyo labadii gool uu dhaliyey Mas-uuliyadda daafaca dhexe ayaa leh. Marka macalinka sidoo kaleeto khubarada kubadda cagta markii la falanqeeyey waxaa la sheegay in Liverpool aysan xilli ciyaareedkan aysan Premier League ku guuleysan karin haddaysan xal u helin waxa weeye daafaca dhexe. Waxaan la soconnaa in hadda waxa weeye ay Liverpool ay la soo wareegtay daafac dhexe, kala soo wareegtay kooxda Parma reer Talyaani, ciyaaryahanka la yihahdo Giovanni Leo. Laakiin lama hubo inuu ciyaaryahankaas waxa weeye uu noqon karo ciyaaryahan daafac saxa oo kooxda Liverpool waxa weeye xilli ciyaareedkan ka badbaadin kara dhibaatada daafaca dhexe ee Liverpool. Marka dadka inta badan waxa la qabaa kulankaas waxa weeye kooxda Liverpool ay ciyaartay waxaa kulan ay weerarkeedu intaba waxa weeye la ammaanay, uusan weerarkeedu wax badan iska bedelin. Waxaana ka dheehan karnaa goolasha ay la timi afarta goola. Marka ilaa hadda xilli ciyaareedka bilowgiisiiba daafaca dhexe problemkiisu waa jiray oo waa lagu eedeynaya macalinka Slot. Kulanka AC Milan ee waxa weeye Premier gameka la ciyaareen oo 4-2 ka adkaanayeen baa la arkayay dhibaatada daafaca dhexe. Laakiin weli macalinka Liverpool Slot xal ayuu waxa weeye waqti ayuu haystaa oo ku xallin karo dhibaatada daafaca dhexe ee kooxda Liverpool. Inta haddaan uga soo gudubno, waxaa la oran karaa Maxamed Saalax, ciyaaryahanka waxa weeye Liverpool, ayaa taariikh waxa weeye ama waxa weeye rikoor ka dhigay kooxda waxa weeye Premier League, isagoo noqday ciyaaryahanka keliya oo 10 furitaan Premier League la furaayay 10-kaa furitaanba gool dhaliyay. 10 furitaan ayuu goolal dhalinaya ciyaaryahankan ayaa leeyahay. Marka wuxuu noqday ciyaaryahan marka bitiba u lehba kulan kastoo furitaanka Premier League la furaayo oo ciyaaraba inuu gool dhaliyo ayay noqotay. Marka run ahaantii waxa weeye ciyaaryahankaas xalay waxa weeye laftigiisu ma xumeyn oo waxa weeye wuxuu soo bandhigay waxa weeye ciyaar wanaag, isagoo waxa weeye assistantiga goolka Frederic Jesse uu dhaliyey lahaa, sidoo kaleeto goolkii afraadna dhaliyey, inkastoo la arkayay inuu ciyaaryahanku uu ilmeeyey markii ay waxa weye taageerayaasha Liverpool ay ku dhawaaqeen magaca ciyaaryahan Diogo Jota oo aan la soconay inuu shil baabuur ku dhintay xilli ciyaareedkan isagoo fasax ku maqan. Marka Liverpool sideedaba waxaa la oran karaa waxa weeye kulankan dhanka daaficeeda waxa weeye labada garab iyo weerarkeedu intaba wuxuu ahaa mid cajiiba, laakiin waxay weli Liverpool la dhibtoonaysaa laacibka sayga lama lixda ah, burburyaha ah iyo daafaca dhexe ayaa dhibaatada ugu weyn hadda ay ka taagan tahay. Haddii intay xaliyaaneen Liverpool, waxaa la oran karaa waa kooxda keliya oo waxa weeye graafka ugu sarreeya ka haysata ku guuleysiska Premier League. Intaas raba inaan kusoo gabagabiyo saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.